Daawadayaal, soo dhowaada. Saacaddu waa nuskii sax ama 6dii iyo qadar 30 daqiiqa ee Geeska Afrika. Halkan waa bartamaha degmada Gurceel, gaar ahaan Boosniya, suuqa Waqda Qudaarta. Halkan oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan dhanka ganacsiga. Salaada subax markii laga soo baxo, waxa uu soo arsaaq iyo ganacsi doonta boqolaal dadweyne ah. Qudaarta ayaa halkan saacado kooban looga ganacsadaa, rag iyo dumar haba u badnaadeen hooyooyinka la hardamaya ama la harjadaya nolosha, kuwaas oo u badan agoonley iyo weliba kuwa danyar ah oo ilmahooda waxbara. Haddaba kol hore waxaanu idinla wadaagay muuqaalkan oo ahaa in Guraceel qudaarta inta badan la isticmaalo ay ka soo go'aan beeraha daafaha magaalada ku yaalla, lagana kaaftoomay Beledweyne iyo sidoo kale Xamar qudaartii xoogga laheed ee ka imaan jirtay, dadkaas oo bilaabay tabcashada beeraha. Durbadiiba waxa ay indhahaagu qabanayaan sawaxanka goobta baabuurta bajaajlayda ee u adeegaysa xaafadaha iyo waaxyaha kala duwan, baabuurta hoomiyaasha iyo noocyada kale oo qudaarta lagu dhex iibinayo beeraha markii laga keenay, iyo kuwa gaari gacmada ay u saaran yihiin qudaarta, halka hooyooyinka waratada ee qudaarta suuqa Boosniya ee Waqd ay yihiin kuwa markaasi u fadhiya oo jawaanadu ay ugu dhex daadsan yihiin qudaarta, halkaasna ay ka goobaynayaan. Hooyooyinka iyo dadka halkan ku ganacsado ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo qudaarta Gurceel ka soo baxda, maadaama dadka ugu dambeeya ee dadka ka gada ay yihiin. Waa arrin bogaadin mudan, balse arrin kale oo la yaab leh ayaa hooyooyinkii xilliga mikrofonka aan la qaadaya iiga soo baxday, taasi oo ah in maamulka degmada Gurceel uu amar ku siiyey hooyooyinka maalnimadii shalay 24 saac inay iskaga guuraan halkan oo ay afka ku qaataan wax kasta oo meeshan u yaalla, lana jajabin doono wixii markaasi ka dhisan afaafka hore ee laamiga, maadaama bartamaha magaalada ay tahay. Hooyooyinka ayaanu mikrofonka la dhex qaadnay, waxaana iskugu jira cabashadooda iyo wax soo saarka dhanka beeraha ee degmada Gurceel. Bogasho wacan. Waxa dhan Gurceel beeraha laga keenaa, maasha Allah.
Kaasaan ujeedaa Gurceelow ka baxaa, ujeedaa barbarooniga aawey, waa kaasaa Gurceelow ka baxaa barbarooniga. Yaanyada waa noo baxdaa iyada, ujeedaa.
Okay, meeqa shay ka baxda intaa hadda ahay magaalada?
Yaanyada hadda aad ujeedo, indhahaada hayso, barbaroonigaas waxaa ka baxaa, basbaaskaas, liintu, laakiin beeraheed waxaa weeyaan biyaha ayaa ku yar, waraabkaa ku yar, ceelashaa nugu yar.
Waa gartay.
Hadda caalamku ceel hanoogu deeqaan.
Ee Gurceel ceelashii ka baatabe.
Kama aysan badan ceelasha.
Haye. Yaanyadan kow.
Yaanyadaas.
Liinta.
Liintaas ood u jeedid.
Basbaaska.
Oo ceelashu maxaa tiraa nugu liitaan, biyaha waraabku nugu yar yahay.
Basbaaska.
Basbaasku waa kaasaa.
Midkaas kale maxaa waaye?
Kan waxaa la yidhahdaa barbarooni.
Haye.
Waa isagana waa Gurceel, beeraha Gurceel.
Haye.
Koostada.
Haye.
Waa kaasaa, salkeeda carra guduudka ma uga jeedaa?
Haa.
Waa Gurceel.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah.
Gurceel beerihiisa waa kuwaasaa, wax wanaagsan oo tayo leh oo saddex afar bereeday ku yeelaan aan halaabayna kusoo go'a.
Waa gartay. Aroortii meeshan suuqa ilaa iyo goormaa lagu gaaraa?
Meesha aroortii suuqaana kuu sheegaa. Shalay iyo maanta xasarad ayaa ka jirtay. Gudoomiyaha degmada, annaga suuq ma lihin.
Haye.
Hooyooyin baa nahay, bacdaasaa naal.
Haye.
Dhiiqada annaga suuq dhex naalo, wuxuu yidhahdaa ka tuura magaalada, ka guur ka soo xataa.
Meeshaas igu soo celi guddoomiyaha.
Gudoomiyaha degmada waxaan ka codsanaynaa, may maqlaysaa?
Haa.
Suuq ma lihin aan ku ganacsano, maqlaysaa?
Haye.
Annagoo suuq lahayn, banneeya waddooyinkii aan joogno islaamka ugu horgargaarsinowna yidhahdo nugu ganaaxo ma ogo. Oo ciidan noo soo kaxay.
Arrintaas goormay dhacaysaa?
Shalayay dhacday.
Haye.
Maanta waa socotaa.
Haye.
Hadda tankan ayada haddaan dhamaysto waan cararaa.
Haye.
Waa kaasa.
Waa arrinba igu cusubba. Waxaan u imidba inaan qudaartii waxyaabahaas duubta, marka intaanoo hooyo ah oo
Intaas hooyo suus u gogolan oon suuq lahayn. Meesha aad laamiga aad ka dhigayda gogasha. Haddana ma dhigan kartid.
Haye.
Oo sida 0.3 u yahay.
Waa gartay. Guddi ma samaysateenoo ma u dirteen way hay?
Guddiga yaaba guddi noo dirtay, guddi ma leedihiin bayaana yidhi.
Haye.
Waa kaa.
Waa gartay.
Ma leedihiin guddi, cidiba nama dhihin.
Marka meeqa saaca laydiin qabtay?
24 saacana loo qabto.
Haye.
Ninkii guri lahaa in gurigiisa la jabaa.
Haye.
Kii maxaa tiraahday bannaanka jooga bannaanka ka cararaa.
Haye.
Dadka qaar shala lagu xirxiray.
Haye.
Haye.
Marka maxaa uga codsan weyseen ilaa suuqa Waqda qudaarta waa saacado kooban, saacadahaas kooban inaad ku ganacsataan, ilaa marba haddii qorax soo kulaato waa ugu kala tegayan?
Maadaama guddoomiyuhu asagoo annagoon u yeeran ou noo yimid, kama rabna saacado gooban, 24 sac meel ku ganacsanaan ka rabnaa.
Waa gartay.
Oo dadweyne leeyahay.
Haye.
Oo aan ku ganacsano, maadaama isagu noo yimid.
Haye.
Uuna soo raadsaday.
Haye.
Hana siiyo meelaan ku ganacsano, haddii kale ammaan hana siiyo, cidaha hortooda farfadhisanaa.
Waa gartay.
Arka.
Warkaas waa ku dhan yahay, aadaa maasta. Adiga wax cabashaa qabta maa jira? Maamadan kale ayaan waraysan. Haye, soo dhowow. Horta marka hore suuqa qudaarta imisaa ku jirtaa?
Dhowr Banaankaas banaan joogaan aan ku
Haye. Haye.
Islaamkii aan ku horgaracsayna meeshaan daboolka hor joogno waxaa la dusha ilkaha ku qaada meelaan u gurnay meel aan naqaan baan.
Haye.
Habeenkii waxaan maalintii aan soo shaqaynaa, habeenkii dabka saarna.
Waa gartay.
Haddaan ugu shina meel anagu waxna ka ganacsiga ma naqaanba si aan wax dhan wallaahi adduunka waxaan ku garaa qaweyna waa ninka soo qaaday iyo wax kale ma qabano anagu.
Waa gartay.
Cid berin degaana aan ku barnaa waxna ku
Marka waxyaabaha is leedahay waa codsanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaan qasanayna waxba yaa nala qoyna laga geliyo meel aan waxba yaa nala.
Laakiin meeshu waddo waay.
Anaga wadada haddana faa'iidaan bidnaba.
Haye.
Haddaan dabka lagu duwan wax keenaa diidin.
Waa gartay.
Anaga wadada noo naf, anaga naf kala mahayna wadada ahayn.
Hadda meeqa saacad idin qabtay?
24 saac.
Haye.
Haaka.
Goormay dhacday?
Shalay ay dhacday 4 saac oo naloo yimid oo ilka ku qaata.
Haye. Magaalada laakiin suuqa loo dhis, suuqaas gudaha maxaa uga ganacsan weydiin?
Anagu kartoon jawaana misine jawaan sitay miyaa meel wadagaya meel aada.
Maasha Allah, aad aa mahadsan.
Waxaan cabasho ka nahay inaan ilmo agooma iyo ilmaha waxba haysan aan soo korayno oon soo kobcayno, aan wax dib noo fiira aan la arag, oon jid nagala dhisayn, oon haddaa la kuurayan dadka aan loo dhisayn, suuqay loo dhisayn. Qofkii aan meel kiraysatana ha kiraysato, qofkaan kiraysan karina gurigooda ha aado, macquulna maaha.
Goorma idin qabatay?
Shalay waxayna qabatay 5-tii saac, 24 saacna waa naloo qabtay.
Yaa idiin qabanayo idiin?
Waxaa noo qabaa guddoomiyaha degmada xigeenka. Macquulna maahan in la yidhahdo dadka kubina kor qaata, guryaha ku baktiyo. Soomaali la soo koriyo, lasoo kiciya loo baahnaa, in hoos loo cesho looma baahna. Hooyooyinku kaalin weyn ayay ka haystaan.
Magaalada suuqay leeyahay, suuqan gudaha lacag la gashay, maxaa u ganacsan weydiin?
Cidna sidoo noo ogolba ma jirto, waa suuq loo dhisay.
Haye, suuqaa la dhisay.
Aa noo dhisay.
Day waddadan laamiga ee suuqa maxay kula fiican yihiin?
Maya, 10-kan mitir waa dadweyne xareeya qaada.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Hana siiye.
Haye.
Hana dejiye.
Haye.
Waa kaa.
Suuq weyn oo suuq ganacsiya.
Waa suuq ganacsi, laakiin kabaha ilada war maayo, guryihiina aada.
Haye.
Taas cabashaan kana nagala daayo.
Kuma jiro, batiiqu waa ka baxaa.
Batiiqa waa ka baxaa kow.
Liintana waa ka baxdaa.
Liintana waa ka baxdaa. Haye.
Barbaroonigu waa kan.
Barbarooniga waa ka baxaa.
Baamiyaha.
Baamiyaha waa ka baxaa.
Qajaarka
Qajaarka ma baxo. Haye.
Kama baxo xamar laga.
Waa warka maamaha sax ah. Guriceel waxaa ka baxa basbaas, baamiye, baalka la yidhaahdo batiiq, baytaraafka awe.
Waa kan.
Haye. Barbanooni.
Bocorkan.
Bocorka Guriceel ka baxaa.
Bocorkaas cad.
Bocor caddahana waa ka baxaa. Maasha Allah, dhammaan beeraha Guriceel la keenaa. Okay, maamooyinka cabashada warkay sheegaya maruba ma soo gaaray?
Warkaas anoo dukaanka ka maqanaysa.
Haye.
Guuray.
Gudaha degaysaan, maxaa ku diidaysaan gudaha inaad degtaan?
Maya, waa diidi mayno.
Haye.
Ani meel waxaan badegan istiraatiiji oo 10 tilaabo 20 tilaabo noo dhexeeda aniga laamiga.
Waa suuq dhan la dhisay, suuqaas dhan la dhisay.
Suuqa waa degaysa.